Ma hadda Hawiye waxba kuma dhex jiraan. Hawiye dad iska fuqaraa, gaaja aan waxba haysan, TikTokna waxba ku bixin, dhaqaalena haysan. Daahir Cali soo waxaan arkay u dabaaldegaya 23 libaax baa laygu dhufta qolka. Anu maalin kasta haddaan 14 milyan baa laygu dhufta halkan dadka la soo fadhiisto.
Daira Siciid ninkii Daira maalin
War dadka waxba ma haystaan dee, dadka waxba ma haystaan.
Ninkii Daira wuxuu ka qayb galay moogtaa qol uu saaraya walaal. Marka heesihii Sharma kusoo karbaashay bay u shideen moogtaa, asagu maba dareemaynin xataa ma waxaan la shidaayo ma xataa uu garan waayo waxaan adiga kuu socotaa meesha isaga caran fahantay. Ma iyadoo la falanqeynaya TikTok ku arkay oo laga soo dubo video in aragtay ma aqaani.
Waxaas waa hoos ka sii baa la hoos ka sii. Nin arrinka Catoosh baa kor istaagaynaa. Catoosh, anu waxaan rabaa caawa Murursada inay qolka soo qabsadaan haddii cid ka joogto. Murursadow, maxay tahay arrinkan aad jareerta ka dhammaan la'diin? Waa markii labaad ee aad jareer weerartaan. Hadda ka hor hebel dowlaa gubteen.
Muqdisho lagu garaaca, Siciidow, Catoosh.
Waa Muqdishaa lagu garaacay, haa, Catooshada Muqdishaa lagu garaacay.
Oo kii horena Muqdishoy ku gubeen waxa weeye Mursado markii gabadha.
Haa, marka waxaan rabnaa jareerta iyo Murursada waxa ka dhexeeya. Niyo haddii Murursada aan lahayn maajo go'ah lasoo kiciyo. Abtiyaashii su-aashaasaan weydiinaya: waay Catoosh u disheen Murursado? Catooshara maxaad u garaacdeen? Intaa isu soo raacdeen, shan naagood iyo shan nin baa lagu garaacay.
Siciidow, waa idin salaamayaa. Niyow Catoosh dee isagaa video duubay, wixii waa isku soo dhejiyeen.
Waa ku salaaminaa soo
Isagaa Murursado galay oo wuxuu yidhi gabdhaha Murursada way madow yihiin, wax noocaasa.
Inaga Siciid, waa maqlaysaa?
Odaygu marka isagaa galay.
Catoosh waa nin buuran, Mursadu inay cunaan bay rabeen inaad dagaalku halkaas ka bilowday.
Hilib ahaan bay usoo ruhayaa bismillah sidaan.
Mise Hargeysa u baahnaayeen, Muxsinow?
Odayga dhaylo badanna waa ku maqleen.
Horta hawl hawl kalaa meesha ku socotaa Laakiin ninkaas
Odayga dhaylo badanna waa ku maqleen moogta.
Ma khadkaa kaa xun lidiyo, mana maqashaa? Ma arrinkaasaa u baahanaa Murursada kor imaada. Ilma adeeryaal, maxaad Catoosh u weerarteen?
Meel xun baan marayaa, waan u malaynayaa khadkaygu waa halaysan yahay.
Ku soco, haddaan ku maqlan. Ha walaal Ashkey, ha la yeero, ha loo yeero. Ninka la yidhahdo Liigoona ha loo yeero. Jawaab baan waxaan ka rabnaa Murursada waxay Catoosh u weerareen. Arrinka guriga Safiya Tismo la gubayna waa cambaaraynaynaa, fanaanada gurigeeda in la gubay. Kolley waxaa laga yaabaa mid idoora oo marqaansan oo cirka ku jira wuxuu is yidhi sigaar derbiga la istaag, dabku masaas ku dhacay. Anu arrinka war kama hayo gurigaas, laakiinse waan arkay gubashadiisii iyo magarat yaa information ka hayo gurigaas.
No, gabadho Anuu gabadhoo hadlaysaan daawanayo video ka hadlaysa, waxay leedahay adu maamulkay ku eedeynaysay in loo soo gooyey muxuu ahaa waaran lagu xireeyo, kadibna ay ku xigtay mataqaana in meheradeedii, meherad aad u dee u camiran oo lagu gaday qalabka mataqaanaa aqalada iyo waxaas, almost $200,000 baa ii taala bay tiri. Markana inuu Muuse Biixiyo waxaasay ku eedeynaysay iyo mataqaana in gobolka dhinaca galbeedka dagaal laga rido oo si doorashadu moogta. Ninkii Muuse waa rafanayaa, xaggii Ceergaabaa ka fakatay, hadda xaggii moogta galbeedka u wareejiyay. Marka qaab allaala qaabku doorashada mataqaanaa isku dabamarin lahaa ama dee uu rabshado u kicin lahaa buu wadaa, ma fahamtay? Marka iyadu saasay u dhigeysay in Muuse ka gubay moogtay maamulku, saasay u dhigeysay maray hadlaysa, ma fahantay?
Oo marka waa arrin siyaasadeed weeyaan. Maamulkii Muuse Biixi baa galay gabadhaas, waa cambaaraynana ayadana. Laakiinse maxay tahay sheekadan dictator cusub waayaba haddii la mucaarado dadka guryaha ka gubayay Muusuhu waaba waryaa Muuse Juudaan markii la been ma ahayn, odaygu maba naxaba.
Jabuuti baa Jabuuti baa waxaa la sameeyaa qofka dowladda ku kacsaniyo guri korontada laga gooyaa, biyaha laga gooyaa.
Siyaasadda Somaliland.
Qofku markuu 2 bilood ama 3 bilood koronto iyo biyo la'aan ku noolaa, marka dambe gurigu xaraashaya, dalku isaga carraa moogta. Marka halkaasuu kasoo maynguuriya moogta, ilaa odagu halkaasan xiriir buu leeyahay moogta, halkaasuu siyaasadda halkaas ka keenay.
Ormay Afrika wallahi madaxda dadka waxay rabaan bay ka sameeyaan. Cid allaale ciddii ka mucaaradsan, ciddii ka hor imaata.
Horta niyow, Horta wax badan bay Hawiyuhu fuusta nagu soo riixeen oo Sheekh kulliba habeen intuu duulay dad ku duulay, nin jareere horta maanta Mursada ku duulay.
Hadda arrinka siriya caad waa of course Sheekh kulli waa inuu ka faa'iidaysto waay.
Arrintaa bareeja arrintii bareeja loo helay. Haa, waa inuu ka fuusteen, waa inuu riixaa. Mursada jareer bay weerareen. Arrintaa dhowr jeer baa lagula googoostay Mursada nin jareera oo xitaa qaab dagaal maahayna inay cunaan bay rabeen.
Jareer bay
Fiiri, keesku wuu ka duwan yahay qofka
Dagaalkii Catooshi Murursade waa arrinkaas, waa arrin sahlan maaha.
Dagaal oo Oo anfuc waxa anfuc dagaal cunto ku saabsan baa Murursada gaajaysan iyo Catoosh oo dhalaalayo ay rabeen inay kala gooyaan.
hawshaas.
Isaguna firad dee xitaa videoga laga soo duubay asagoo la garaacayo waxaa ku jirta nin Murursada isbedelaya, wax ismarinaya. Marka asagoo sii socda xayawaan ahaan isku bedel xayawaan ahaan haa Kan qoriga ismarinaya maarad oo maamadana sii marinaya ayagu isbedeli rabaa.
Midka usha wata Soomaa midka usha wata.
Ciidan degdega u imaaday, ninka waa la cuni rabay, wuu iskitay, way bugbugeeyeen. Marka Murursade maanta duulaan waxay ku qaadeen nin maskiina oo jareer weynaa. Marka Murursada inaad dadka Muqdisho ku dhex cuntaan macquul maahan, inaad haddana jareer cuntaan iyo 0.5-ka Abgaal baan waxaan ku haysanay sheegoo buu weeraray oo 27 4 sac ay dagaalamayeen. Murursada maanta Catoosh in laga qabto 2024, arrintaas la yaab weeye wallah. Haddana ciidanka weeraray Sabti bay ahaayeen baa la yidhi, xitaa Axad kuma jirin dagaalka. Marka waa beesha Sabti ee Murursade wiilkaa jareerka weerartay.
Ma liigoona Ciddiisa ama marka Liigoona ciddiisa.
Waa Sabti. Haa. Asagu waa Sabti weyne, waxa weeye Cudweyne Abubakar miya mase Gusweyne Abubakar? I don't know, labadaas mid weeye. Sicid ma maqlay?
Calaykum war madaxweyne, waa ku salaamaya.
Murursadu isbiikaray wataan baa is yidhi mog Cudweyne ku leeyihin Abubakar. Waraa soo dhawow.
War boqor, waa ku salaamayna, soo dhow.
Salaamaya, waa dhowahay, hambalyaan ku leeyahay. Guushaada waa la socday, guusha kale aad gaadhena waa la socday. Xoogaaga buuqaha meelahan ka dhacayna dadkii heshiisay aad baan kuugu hambalyaynayaa 1001 jeer in ka badan, ma fahanti?
War salaamullah boqor, soo dhow inaad gaali. Caaw Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid baa wadataa, Ilaahay ha u naxariisto.
May, waa Maxamuud Geelle Yuusuf waay.
War ma Caydiid baa ku saaran meesha.
May Maxamed Faarax waay Wallaahi ha waa Caydiid.
Faarax waay.
Maxamuud Geelan saari lahaa, waa ilaawi ka war.
Ma asna waa jana Soomaaliyeed, waa dhaaf. Waa kaas dheeraa.
Waa ogahay, waa ogahay, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay ha u Ilaahay ha u
Wallaahi ninka wax kaliya lagu xasuusto waxa waaye, Siciidow, isagoo dagaal sukeeye ku jira haddana ayuu la dagaalamay cadow shisheeye, Soomaalidana dhankeeda u muujiyey inay yihiin dad geesiyaalah oo dowladda adduunka ugu quwad badan u bareeri kara, ma fahanti? Iyagoo weliba kala dhantaalan oo aan midnimo marka haysan, ma fahanti?
Ninkaas nin rageed buu ahaa, nin rageed buu ahaa. Ninka ka shaqeeyey Hawiyuhu inay kaftamaan oo kaftanka u furay weeyaan. Haddii uusan generaalku hawshaa geli lahayn, Hawiye hadda Daahir Cali Sow anuu cidiyaha iga jari lahaa xaqiiqatan. Garyaqaan shaarbada iga xiiri lahaa. Ilaahay hadduu kuu idmaayo, Cabdullaahi Duufle cunadu iisoo karin lahaa. Ninkii arrinkan ka shaqeeyey weeyaan Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid inay kaftamaan. Laandheere, laandheere, ninkaas waa laandheere weeyaan xaqiiqatan. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Baarqab buu ahaa. Tolkiisna dee howlo badan buu geliyey, arrimo badan buu geliyey iyo dadaal badan iyo meesha ka kaca iyo odaygaas waa soo halgama, ma garat? Howlo badan buu soo qabtay. Warniyahow arrinkaas
Anigu waxaan u arkaa, mataqaanaa Siciidow, ninkii isagu markaa wax doonayay, haddaad siyaasadda ku jirto oo aad xukun rajo ka qabto, haddii aad wax doonayso, cidda aad wax ku qabsanayso qabiil u yeelo, dagaalan adoo aan nina caayin, nina aflagaadayn. Hadda waxyaabahan TikToka ka socda ama siyaasadda Soomaaliya siday tahay sax maaha. Qofku isagoo wax doonaya buu haddana rabaa qofka uu wax ka doonayo inuu la caytamo, suuragal maaha. Qofkaad wax ku doonayso sida Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo qori qaado, dagaalan, ceeb maaha. Haddii aadan taa waxba ku heli karin, soo maaha, iska aamus, waktigaaga iska sug, iska samir. Anuu waa qabaa Maxamed Faarax Caydiid nin raga inuu ahaa.
Ma aad iyo aad.
Annaga nafteenna gobolkaynu degannahay, gobolkaynu degannahay Puntland ma dhismeen, horumarna ma gaareen, garoomo diyaarada ma yeesheen, meelo ciyaalku kubadda ku cayaara isbartiibooyina ma yeesheen, jaamacada lagama fureen.
War soo dhawow boqor, marka horta
Innaga nafteena shaqo badan baynu ku helno faa'iida.
Ma Allah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed, odayaashii, qof kastoo marxuuma oo Soomaaliyeed oo dalkan iyo dalkan iyo dadkan usoo shaqeeyey, Allah u naxariistaan leena. Niyow horta case baa yaalla boqorow, gartaana inaa qaadid baa la rabaa. Reerkii Murursada ahaa waa maanta waxay damceen magaalada Muqdisho dhexdeeda inay ku dhex cunaan Catoosh Yare, wiilkii yarka ahaa ee dhaylada. Fiiri waryaa, anugu maxaan maqli jiray markii wax lagu sheegaa wax garataa. Catoosh Yare wax badan buu dhaylo soo duubay, asagoo bahalkii laf kor fadhiya, asagoo sidii dhayladu cuni jiray bay dabceen Murursada maanta inay cunaan. Waa laga soo gaaray. Catoosh Yare waxayba iska dhahnay Asagii bay dhaylo moodeen, ma garata? Waxayba taagan yihiin.
Siciidow, kiiskii hore oo waagii gabadha la gubi, ninkii la gubi jira jareerka ahaa miyaa dib u soo noqday?
Maya, ninka Catoosh ahaa, fanaan Catoosh baa Murursada maanta waxay damceen magaalada dhexdeeda inay ku cunaan, ma garata?
Yarka jareerkaa soo maaha?
Yarka jareerka ahaa oo dee dhaylo cunka badnaa
Oo kii horena waa kuwii gubay, kuwii horena waagiisoo iyaguma gubin.
Ha, waa kiiskii labaad weeyaan. Marka Murursadaha iyo jareerta maxaa ka dhexeeya? Waa su'aalan qabo weeyaan. Murursadaha iyo jareerta dagaalkan Ilaahay hadduu kuu idmahayo soo noqnoqday. Daahir Socdaal halay bingareeyo caaw qof Murursado arrinkaa iga jawaab u baahan.
Siciidow, fiiri nadeer.
Odayga Daahira u sheergaree, odayga Daahira saaxiibka.
Siciidow, haddii xagga diinta laga fiiriyo horta wax habboon maaha. Rasuulku wuxuu yidhi markii Bilaal uu soo islaamay, carab iyo cajab dadku waa isku mid waay. Ilaahayna qur-aanku wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qoom min qoomin casaa an yakuna khayru minhunna walaa nisaa'u minhunna. Qabiil qabiil ma quursan karo, ragna rag ma quursan karo, haweenna haween ma quursan karo. Quursigu waa mamnuuc. Weliba way ka sii xun tahay markaa qof muslina oo Ilaahay yaqaan oo tukanaya oo soomaya oo salaadaya aad si quursato. Waxaad dheertahay ma jira. Dadka Soomaalida waxaa moodaa inaan waxba u kordhin. Waa la qaxay, qurbaa la tegey, dad ayaan waxba la wadaagin, af la wadaagin, dhaqan la wadaagin, diin la wadaagin bay u tageen. Cid quursataana ma jirto. Si adiga qof muslim oo kula nool aad u quursanaysa.
Bal iikaadi, Murursadaan raadinayaa boqorow. Wax yar iikaadi. Murursadow, arrinkan waa inaad ka jawaabtaan. Iikaadi, war soo dhawow inaad boqorow, hawl waalan baa taala. Kibraani wuxuu ku leeyahay qolka soy miyaa libaax maku dhuftay falanqadan joojiya. Murursadow, maya, maya, wax libaax oo shaqaynaya mala, soy ma jirto. Villadu markii dhuuntu qallalnayd bay soyga iyo 14 milyan baa halkan isaga jira. Libaaxu hadda agteeda micnaba kama lahaba. Wax micno uu ka samaynaya libaaxa agteeda oo Ilaahay abuurtay iyo falanqa lagu joojinayo. Ninkan waa ka wareegaya. Murursada soo qabsada walaalayaal. Arrinkan waa inaad ka jawaabtaan. Ikaadi.
Waa dad xadaarad la waay, Siciidow, yaa been laguu sheegin.
Waryaa Murursada.
War maxay dhaafay?
Magaalada Ceelbuur fiiri, magaalada Ceelbuur iyo Hobyo.
Siciido, maxay dhaafay?
Ha, Murursadaan raadinayna, Murursadaan raadinayna inay arrinkaa ka jawaabaan. Catoosh fiidiyoyo badan bay waxay daawadeen isagoo dhayla cunaya Murursada, ma garata? Marka waxayba isdhaheen
Dameed ayagu hilib maba arki karaanba qof waa cunaya, fiiri.
Asagaaba dhayla bay dheheen. Dhaylo badan baa ku maqan.
Asaga laftigiisa akhir bayna u diraan.
Ha, dhaylo badan baa ku maqan. Marka waxayba taagan yihiin asagaaba sidii dhayladii u fiiqanaynaaba. Waa laga soo gaaray, ciidamada booliska ka soo gaaray. Adu maajo go ka waran, maajo go baan aqaanaa. Maajo go Murursada abtiyaashiis weeyaan. Afar maajo go u eg hadday kaa hor imaato so naxdin inaa u dhimataaba laga yaabaaba intaan lagu cunin. Oo
Ama waxaa soo qabataa Siciidow, Siciidow, waxaa soo qabataa Xirsha Guduud soo qaba Siciidow.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Siciidow, waxaa samaysaa Xirsha Guduud soo qaban. Asagaa wuxuu oranayaa ninkii la Catoosh ee dees baa ilma adeer ahayn, ninkaasaa sheeko ku dul samaynaya, sheeko qosol bay ninkaas soo qabo, ma garata?
Siciidow, waxaan ku weydiinayaa.
Xirsi ma joogo, ha.
Waagii saldanada Hobyo ay jidhay, Ceelbuur bay deganaayeen, magaalo aad u facweyn weeye, dad xadaarad labay ahaayeen, dhaqamadaas ma lahaan jirin. Maxaa isleedahay maanta waa keenan waxaan dadka qaybtii ay ka dhashay iyaga la way ka ilbaxsanaayeen, maya, way ka ilbaxsanaayeen wallah, wayna ka xadaarad fogaayeen.
May Soomaali oo dhan qaran jab may qaran jab baa dhacay.
Marka guryo noqodka maaqan wuxuu keenay hadda oo baray dagaalka sukeeye, ma isleedahay 91-kii baa keenay?
Ma dee wax badan baa isbedelay, of course. Hormay nimanka halkaas uga tegaynaa, nimankaas niman laandheeraa xoogaa fursada ku riixnay.
War waa ku salaamaya Siciid, cid baan ku salaamaya.
Waryaxay ku salaamaya, soo dhow.
War waa ku salaamayaa ee sheekada Murursaha waa maqlaniyahow, yarkan Catooshna isagaa dhiiqada gale, ma garatay?
Wuu dhooqay samee. Reerka gabdho kacaayaa la yidhi.
Aniyo wax waxa jira Maya, waxaa ahayd haddii Soomaali nahay waxaa jira waxaan dhaqan u leenahay oo birmageedida. Dee ninku nin raga waa caayi karaa, qabiil waa caayi karaa, wax waa ka sheegi karaa, reer waa la kaftami karaa. Wade waxaas Soomaali waynu nahay kaftanka.
Laakiin meel aan dee layska soo gelin baa jira xagga dumarka oo kale, iyo waa birmageedu moogta lama taabtaan weeyi. Weliba de ha caya cay caadi waxba may ahaateen, macnaha dee guur iyo gayaan waxbuu ka sheegay, dee weligay ma guursadeen iyo sheeko noocaas adugu ma garat. Marka odaga ina cadaaban waxaan aaminsanahay way ku saxsanay, sababtoo ay tahay hablaha haddii loo gafaa khalad weyn adeer. Meel walba ay joogaan waa inanu ma garatay.
Ma dhinaca giyaanka iyo hadduu maray waxa garaacana gabdhay ahaayeen, xaq bay u lahaayeen.
Haa, inaad xaq bay u leeyihiin inay edbiyaan, ma garatay.
Xaq bay u lahaayeen hadduuba arrimaha giyaanka iyo ya gabdhaha Murursada gabdha gayaan oo laandheera weeyaan.
Haa, dumar buu caayay adeer. Dumar baa caayay guur iyo gayaan iyo dumar buu dhex galay moogti, waxyaaba aan la gelin buu galay, ma garatay.
Ah, haddaan fahmay bahasha. Warmay gabdhuhu markaas horta waxa garaacay gabdhay ahaayeen u badnaayeen, dee gar bayna u leeyihiin hadduu arrimaha gayaanka iyo gabdhahaas laandheeraha Murursade uu galay. Kibraani hadda soo qabsao. Kibraani ow, bal soo dhow, saa wax u dhaceen horta, warbixintana sii.
Ciido waa ku salaama niyow. Ninka gabdhuu caayay, saddex gabdhoodaana garaaceen, ma fahante? Marka Dashiishe iyo dadka naasaagdhiga Dashiishe 13 nin bay ahaayeen waxa habarta garaacay, ma fahante? Oo soo xirxireen, fiideo ka duween. Marka anaga fiideoda aragna waxaa waaye saddex gabdhood Catoosh Caayay, gabdhahana qabteen, ma fahante?
Waa nin garaacay.
Marka anagana waa ka garaabna waana ka xunnaha dhaanay, ma fahante? Marka niyow haddaa si kale utubaraacaysa waa gooni, laakiin anaga waxaa waaye fariisamina.
Laakiin arrintaa dhishiisha muxuu uga jeedaa Ninkaa mursaday arrintaa dhishiisha muxuu uga jeedaa?
Iska fogay arrinka siri caad family annaga waxaan
Haa no siricaa 13 wiil oo budud wataan oo Dashiisha cararayeen. Anaga laakiin waxaa aragnay laba gabdhood iyo Catoosh.
waa nin garaacay.
Catoosh asaa gabdhaha caayay, ma fahante?
Okay, waa run waay walaa laisma ag dhigi karo gabdho nin dilay iyo 13 nin oo maamo weeraray. Sheekhul kulli aawo, sheekhul kulli
Warkaalay wariyaa laakiin Siciid Hawiye tuuru kii baray odagu meel kale ku tuuray.
sheekhul kulli fursada Kale loogu xiriyey sheekhul kulli.
Odagu meel kale ku tuuray, garac ugu yeedhi karay. Sheekh kul ba soo qabo.
Walaa caadi Reerka ugu riixa alaabtii. Si toos Ah, si toos isaga riixa, ma garat?
Dhishiishu ka xidhay ninkanayay.
Sheekhul kulli aawo waa siga caawa
Taas waxbaa laga qabtay, Siciid. Dadkii dembigaa galay waa lasoo qabtay, maxkamaddaa la geeyey. Dadkii dembiyadaa galay waa lasoo qabtay, sharcigaa la geeyey. Puntland waa meel nidaam iyo cadaalada ka jirto. Xagga Muqdisho maxaa laga qabtay iyada?
Dee nin habla caayisa wax looga qabanaya ha cadaabaan isaga caaya.
Ma hablii baa garaacay, ma gabdhihii baaba garaacay horta. Hadduu gabdhaha fiiri gayaankooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ku xadgudbay, gabdhuhu inay garaacaan xaq bay u leeyihiin. Ah, baasarka xunka inay gabdhuhu garaacaan oo niyo, laakiinse jidka anuu maba fureenba. Ninkii gabar wax ka sheegaba hala garaaco, gabdhuhu ha garaacaan. Alla maxaa aniga islaan kale ii haysata ya.
Taas waa sax. Sax wey, sax in la dilo waa khasab.
No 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 arrinkaa ma soo dhaweyn, arrinkaa ma soo dhaweynayo anu, arrinkaa ma soo dhaweynayo xaqiiqatan.
Lama soo dhaweyn karo, waa khalad waaye.
Waa inay raaligelin ka bixiyaan ninkii khaldamaba, oo haddii khalad kaa dhaco adoo raaligelin bixiya, haddii lagu garaaco waa lagaa gardanaya. Sheekhul kulliyow walaale, kaale kor imow. Xaqiiqatan hawshaas war hogaamiye ma joogta horta, may maqlaysaa? Ninkii Murursada fursada gadaal buu noogu soo celiyey. Wuxuu yidhi arrinkan arrin looga dabaaqi kara ma aha. Dashiishle ayaantii dhowr iyo toban nin baa weeraray xaafadda, laakiinse Catoosh gabdhaha weeraray, gabdhihii baana garaacay.
Laakiin Siciidow, su-aashaas imika idinkii dul wareegaysahay, haddaynu labadaa kiis isbarbar dhigno, kiiskiina aad u xumaa, bal kiiskiina ka jaw ninkan foostu soo riixay.
May, kaasaa ka xumaa, waana Waxaana ka bixinaynaa kaas, waxaan ka bixinaynaa raaligelin.
Kiiska maama.
Arrinkaas arrin khalad u ahaa oo dhacay, ma garat?
Bal ninkii sheekhul kulli soo qabaa ka jawaabay ninkan.
Iyagu bahalkaa ku ballansanaydeen.
Siciidow, may maqlaysaa?
Yaa inaad
Siciidow, Dishiilu waagii dee moogta xaalmarin weyn bay ka bixiyeen.
May maqlaysaa?
Muxsinow.
Ah.
Kelmad baa oranaya.
Waagii Dishiilu moogta xaalmarin bay ka bixiyeen reerkii, xataa guri bay siiyeen, lacag bay siiyeen. Aad bay waagii dee hawsha uga xumaadeen moogta, ilaa ugaaskaa loo geeyay, ma garata? Marka si weyn bay waagii uga meereen, ma garanta? Arrintaas arrin yaroo dee ciyaal sameeyaan bay.
Niyo fiiri, horta arrintan lagu soo riixay fuustadan ah gabdhuu caayay ee wuxuu yidhi gabdhaha Mursada way madow yihiin. Marka inta gabdhihii madow miyaa weeraray ninka mase gabdha cadcad? Laftirka in la kala gareeyo wey.
Xaqiiqdan kale guur buu ka hadlaynaa, gayaan ku ka hadlaynaa marka xaqiiqda ka hadlo.
Hadda gabdhi Ninka gabdhi ma ahaayeen.
May wixii kale, may wixii iska kala dee Soomaali dhan baa madoobay, ma cadiinaya, cadaan ma nihine, laakiin wuxuu ka hadlay gayaan iyo guur buu ka hadlay.
Hadda ninka maxaa lagu weeraray? Khalad ma samey.
Maya, wallahi de marka xaqiiqda kan habluhu waa isma dhan dinan daarado inaan hawiyo isku mid isku mid baa leeyihiin.
Hadduu gabdha caaya, gabdhuhu inay weeraraan xaq bay
Laakiin de guur iyo gayaan buu ka hadlaynaa, khalad bay pointigaas, ma garatay?
Wuxuu yidhi way madow yihiin inuu yiri u malaynaya saa in laygu yiri.
Ma
Muusan caayin.
Alwaa wada madow iyo Soomaali dhan baa madow, daaburka waynu wada marsanaa, dhegeyso.
Fiiri, maadaama Maadaama uu gabdho madow weeraray, Marka gabdho cadcad baa ninka soo weeraray videoga mise gabdho madmadow?
Daaburka waan ku wada jirnaay.
War maya, gabdho cadcad oo qurux badan baa weeraray. Anaa arkay dhowr gabdhood oo diyaarsan oo laandheera ah soo weerartay, saddex bay ahaayeen. Marka Catoosh hadduu gabdhaha caayay in la garaaco way ahayd, ma garata? Laakiin fuusada anaga gadaal naloogu soo celiyay baasha hadda anagana.
Inaad ninka la yidhaahdo Siciidow, way maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciidow, horta ninkaasi inaad Ninkaas horta meel buu ka hadlayey barnaamijka dadka la warwaraysto, adigu meel show way ahayd.
Siciid. Adhow.
Wuxuuna yidhi gabar baa su'aal weydiinaysa, waxay leedahay: "Ka warran gabdhaha Murursada, ma guursan lahayd?" Wax noocaasa. "Maya, gabdhaha Murursada waa madow yihiin," keliyuu yidhi, wuuna ka dhaqaaqay, ma garat? Dee ninka haddii arrintaa lagu dilay kolley.
Ma intaa keliya?
Gabar cad baa dishay lagu leeyahay. Markaas gabdhaha cad Waxba muusan u gafin.
Intaasuu yidhi. Ninkii odayga ahaa ee halkan yidhi alaabtii hore waagii dhacday Boosaaso ka dhacdayna oo Sheikhulkulli loo raadinayey, arrintaas ilaa xaalad weyn bay ahayd. Waaskay gaartay, inamadii ilaa hadda waa xiran yihiin oo xabsigoodu ma aqaan 5 sano iyo 6 sano iyo waxbuu ahaa. Reerkiina si weyn baa arrintaa looga raaligeliyey. Marka dee Mursado waxaa laga rabaa inay arrinta ay hadda aad dib u soo celisaan maahane, wixii wax u dhigma inay keenaan, ama ninkii wax ku soo xukumaan oo dembigiisa soo dhigaan, ama xaalmarintiisii la yimaadaan, ma garata?
Ninka Hawiye miyuu koomu gala arday ka Sida ninka Hawiyow.
Siciidoo, mi maqle? Niyow, qofka markuu rabo in oo qofka markuu rabo Abta hal mar, abta hal mar hadlaa sugdee.
Kireer u kaadin argacay.
Ninka markuu rabo in oo falaqo oo qolka ka suubsado meelaha qurxan oo ka soo qaata. Niyow, ninka wuu dhooqaystay, galoofisyo xirtay, gabdhaha wuu ka madoobeeyey, gabdhihii way qabtay, istaaggay ka rideen. Marka baasha kor istaaga. Laakiin Muxsin, maxaa kaga jawaabaysaa Dashiishe 13 wiil oo budud wataan baa habartii oo cad gabadhii u dhaceen? Maxaa kaga jawaabaysaa gabdhahan Mursada? Ninka wuu ku dhooqaystay, waxay qabteen, istaagay ka rideen. Ma daaran kartaa codka?
Horta niyow,
Ma lagu daaraa Muxsin? Haddii lagu daaro asoo dhooqaysanayo gabdhihii oo meel kasta ka xirayo, maxaa kaga jawaabaysaa? Siida.
War ninkaas ma dhooqaysan, ninkaas ma dhooqaysan. Ninkaa waxaa lagu dilay, arrinta ninkaa lagu dilay Catoosh, arrinta lagu dilay waxaa weeye.